Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay, waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay.
Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka jifada Habar Jeclo oo iska calaacalaya isla markaana iska ooyaya. Waxa uu ku calaacalayaa in Maxamed Kaahin oo ay qaraabo dhow yihiin uu indhaha ka meermeerinayo waxa uu ugu yeeray jab xoog leh oo ku dhacay dhankaas iyo jifadiisa Habar Jeclo iyo guud ahaanba naflacaariga SNM. Waxa uu ku qaylinayaa in si walba xaalkoodu uu u liito islamarkaana ay sagxadda u joogaan, taas oo ka dhigaysa in meeshii ugu hooseysay ay marayaan aysanna jirin wax dambe oo la sugo. Ninkan odayga ah waxa uu sheegayaa in dhalinyaro ilaa 5 kor u dhaafaysa ahna 5 iyo sidoo kale 10 inta u dhaxaysa ay kaga geeriyoodeen dagaaladii dhowaa ee jifada Habar Jeclo ay sida tooska ah u gashay sida uu sheegayo. Balse waxa uu dafirayaa in ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM iyo maleeshiyaad Habar Jeclo ah dagaalkan ay ka qayb qaateen si weynna ay ugu jabeen. In uu sheegto in isaga qaraabadiisa hoose iyo ilmo adeeradiis iyo caruurtu adeerka u yahay markay ugu yar tahay 10 ay kaga geeriyootay ayaa tusaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray naflacaariga SNM. Waa uu calaacalayaa, afka ayuu maroojinayaa, waa uuna ooyayaa. Waxa uu leeyahay Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waxa ay u muuqdaan in ay dhex taagan yihiin fashil iyo sidoo kale ceeb toosa, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa uu qaatay tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya fashilka, jabka iyo ceebta gaarka ah ee dul hoganaysa, taas oo ka dhigaysa in naflacaariga SNM ay si walba u fashilmeen, u jabeen, una guuldaraysteen, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu adkaa iyo sidoo kale xilligii ugu xumaa. Naflacaariga SNM ayaa ku jira xilli aad ugu adag. Waxay dhammaantood ku qaylinayaan waan kala qaybsannahay, waxay sheegayaan inay u baahan yihiin in la mideeyo. Balse taas waxaa ku fahmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka iyo saraakiisha Garxajis. Waxayna leeyihiin innagu ciidamada naflacaariga SNM oo keliya ayaan ka tirsannahay, balse ma doonayno in aan qayb ka sii ahaano dhankaas iyo marka la eego ciidamo qaab maleeshiyeed isku abaabulay, taas oo ay mar kale ka caroodeen maleeshiyaadka Habar Jeclo islamarkaana ay cadow ugu yeerayaan ciidamada kala duwan ee waa naflacaariga SNM. Qaar ka mid ah dhalinyarada jifadan Habar Jeclo ka soo jeeda ayaa waxa ay baraha bulshada ku faafiyeen muuqaalo kala duwan, iyaga oo isku hal jifa ah ayay leeyihiin waxa aan u diyaarsannahay in aan ilaalino dhammaanba deegaanadayada. Waxay ku qaylinayaan waxaan ka baxnay inaan qayb ka sii ahaano nidaamka ciidamadiisa, naflacaarigana ciidamo ma haysto ee waa ay jabeen ayay leeyihiin. Taas ayaana muujinaysa in xaaladoodu ay marayso heerkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya in ay guuldaraysteen, fashilmeen, islamarkaana ay ceeboobeen. Naflacaariga dhammaanbaa tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya in xaalku uu yahay mid sii xumaanaya, islamarkaana ay si walba uga fakarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkoodu waa kuwo aan macno badan lahayn marka la eego tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan, taas oo muujinaysa in la joogo xilli lama huraan ay tahay inay ka fakaraan tallaabooyinkoodu qaabka ay u ekaanayaan. Waxay sidoo kale dhinacyo kala duwan ay walaac ka muujinayaan tallaabooyinka ay dhinacyadan qaadayaan iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay noqonayaan, iyaga oo qaadanaya tallaababa tallaabada ay kasii liidato, islamarkaana meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka xun yahay. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya in si walba ay xaaladda ugu liidan tahay, taas oo bannaanka soo dhigaysa xebta iyo fadeexadda tooska ah ee bannaanyaalka ah ee hortaalla naflacaariga SNM.
Naflacaarigu waxay sidoo kale u muuqdaan inay fashilan yihiin, isla markaana ay si walba u guuldareysteen, iyagoo sidoo kale meesha ka saaray caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa uguna adkaa, iyaga oo qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, isla markaana meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka sii liito oo ka xun yahay. Tan ayaana waxay muujinaysaa sida ay naflacaarigu u jabeen, u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladduna ay ugu muuqato inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla ayaa waxay muujinayaan in mar walba ay u soo jeedaan sidii ay tallaabooyin kala duwan iyo go'aano cadcad u qaadi lahaayeen. Odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan ayaa muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah jawaab cad ay u heli lahaayeen. Qaar ka mid ah garaadada ayaa tegay duleedka Caynaba, halkaas oo ay ka sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan cid allaala iyo ciddii ka hor timaada ciidamadooda ama isku dayda in deegaanadooda ay dagaallo iyo rabshado ka samaysa, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay garaadadu culayska u saareen. Dhankooda odayaasha dhaqanka Isaaq weli waa ay kala qaybsan yihiin, waxaana qaybtood ay sheegayaan inay dagaalka galayaan Habar Jeclaba ha ugu badnaadeene, balse odayaasha dhaqanka ee deegaanada iyo jifooyinka kale ayaa u muuqda in si walba ay uga hooseeyaan heerka ay abaabulkooda uu marayo, iyaga oo u yaqaana Habar Jeclo kabaqaad uu Muuse Biixi leeyahay oo marnaba aan la aamini karin. Doorashooyinkii ayuu Muuse Biixi doonayaa in uu ka jeediyo dhinacyada kala duwan ee naflacaariga, waxaana si walba uu u sameynayaa tallaabo walba oo u arko in xaaladda ay dhan kale u wareejin karto, taasoo muujinaysa in naflacaariga SNM ay si walba u fashilmeen, u jabeen, una guuldareysteen. Dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan ayaa muujinaya inay joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa, isla markaana ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo si walba ay ugu wajahayaan culeysyadooda. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ay qaadayaan iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in mar walba xaaladdu ay halis ku tahay, isla markaana ay doonayaan in ay si rasmi ah u qaataan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad, iyadoo naflacaarigu ay mar walba qaadanayaan go'aanadooda gaarka ah, isla markaana ay meel marinayaan rabitaankooda. Waxaana mar walba ay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugo dhankaas iyo naflacaariga SNM, isla markaana arrintu ay tahay mid ku sii adkaanaysa. Habar Jeclo hadda waa ay aragtay in si walba looga awood badan yahay loogana itaalroon yahay, maxaabiistii ugu badnaydna gacanta looga dhigay, balse weli waxaa jira kuwo ismaqiiqaya oo dharbaaxooyinka si weyn ugu baahan in loogu garaaco. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.